Salman Khan waa mid leh kumanaan cadow, haddana ma ahan mid cafiya cadowgiisa. Ranbir Fambiir. Salman Khan mar walba cadowgiisa waxay noqdaan mid agtiisa daciif ka ah. Salman Khan waxaa lagu magacaabaa suldaanka Bollywoodka. Salman Khan atooryaasha qaar markay ka hor yimaadaan waxay noqdaan sida taayir banjaray oo kale. Ku soo dhowaada taariikhaha ugu waaweyn ee Bollywoodka. Maanta waxaan idiin haynaa Salman Khan meeqa cadow ayuu leeyahay. Salman Khan waa mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ee Bollywoodka. Waxaa aad looga sacabtumaa dunida oo idil. Daansigiisana wuxuu ku helay taageerayaal fara badan. Siduu taageerayaal fara badan u helay si la mida wuxuu leeyahay cadow fara badan. Waxay iyaga la tahay inuu hilmaamay, laakiin Salman Khan waxba ma hilmaamo. Waa run, cadowgayga gacanteyda ayaan iskaga celiyaa. Cadowgayga qarsoonna waxaan iskaga celiyaa shaqadayda. Waxyaabaha kale ay faafiyeen khuraafaad waay, wax ka jira ma lahan. Salman Khan dhaban ma ahayn mid uu ku khasaaray, balse wuxuu ahaa mid uu ku faa'iiday oo uu ku helay sida Sona Medi. Salmaan waa mid aad u maskax badan. Salmaan wuxuu ka qayb galaa shirar iyo xafladooyinka. Laakiin muddo sanadooyin ah ka hor Salman Khan ma ahayn mid wax badan og, laakiin waxaa la dhahaa waa wiilka ugu xun ee Bollywoodka ee bad boy. Salmaan waa nin boqortooye ah, wuxuu rabuu sameeyaa, dadkoo dhan sankuu ka qabsaday. Waa la yaaba aniga sababtaas, waa wax loo yeeyeelay ninkaas, sababtoo ah arrin foolxun ayuu sameeyey meesha. Salmaan oo ahaa mid lagu yaqaanay jacaylka oo isku beddelay mid holac ah. Waxaa ka dambeeya aan aragno. Salmaan oo ahaa mid jacaylka jila oo hadda isku beddelay holac. Maanta waxaan ka hadlaynaa kaas waxa uu ku dambeeyo. Midkan ayaa ka mid ah cadowgayga. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Salman Khan iyo Sanjay Dutt waxay ahaayeen saaxiibo isku dhaarta. Sanjay Dutt markuu xabsiga ka soo baxay wuxuu sameeyey filimkii Munna Bhai. Kadib wuu xumaaday calaaqaadkii ka dhexeeyey labadooda, ilaa haddana wuu socdaa. Ranbir Kapoor iyo waxaa heshiiyey Sanjay Dutt. Salmaan waa ka xumaadaa arrintaas, waayo waxa uu ahaa Ranbir cadowgiisa koowaad. Waxaa la dhahaa Ranbir iyo Salmaan calaaqoodkooda inuu go'o waxaa sabab u ahaa Katrina Kaif. Sidaan ayayna ku sii socotay kala aragti duwanaanshaha Sanjay Dutt iyo Salman Khan, waayo la taliyaha Sanjay Dutt waxaa la wareegay Salman Khan. Arrintaas waxaa aad uga xumaaday Sanjay Dutt. Sidaas daraaddeed Sanjay Dutt muusan helin qandaraas cusub maadaama lagala wareegay qandaraasyadiisii. Marka wuxuu director soo saare filim isku beddelay Sanjay Dutt. Wuxuu la kulmi jiray maalin walba atooryaal badan, wuxuuna Rishmaa ka xayiray waxyaabihii dhan iyo dhammaan macluumaadkii ay asaga u haysay. Saas awgeed Salman Khan aad ayuu uga xumaaday Sanjay Dutt, wuxuuna rabay arrintaas sababta uu u sameeyey inuu Salman Khan ka dhaadhiciyo, laakiin Salman Khan ma ahayn mid diyaar u ah in laga dhaadhiciyo. Salmaan iyo Sanjay saaxiibtinimadooda aad ayay u sii xumaatay. Wakhtigay isku noqon doonaan sidii hore wakhtiga ayaa sheegi doona. Waxaa imaaday wiil cusub oo Ranbir Kapoor la dhaho, isagoo dhinaciisa ayuu dagaalka ka sii wataa. Annagoo dhan waan wada ognahay Salmaan iyo Ranbir Kapoor waxa u dhexeeya iyo dagaalka u dhexeeya inay sabab u tahay Katrina Kaif. Katrina Kaif waxay u janjeertaa dhinaca Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor waxa uu Katrina Kaif ka dulqaaday Salman Khan, waana sababta keentay inuu nacayb aad u daran u qaado. Laakiin saxaafadda mar ay la hadlaysa Katrina Kaif waxa ay sheegtay inaysan xiriir lahayn labadooda. Tusaale haddii lasaga soo qaado, sidii Salman Khan xiriir ula lahayd hadda ulama lahan Ranbir. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in xaflad lagu kulmay, xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan. Waxaana ka mid ahaa oo lagu casuumay Ranbir Kapoor iyo Salman Khan. Markay iska hor imaadeen labadoodaba waxaa ka dhacay meesha gacanka hadal ama dagaal. Goorma ayuu dhacay shilkaasi? Waa goortay labadooda xafladda ku wada kulmeen. Laakiin arrintaasi oo uu ku dhaqaaqay Salman Khan waxaa aad uga xumaaday Ranbir aabbihiis Rishi Kapoor. Salman Khan aabbihiis Saalim Khan wuxuu cafid weydiistay Ranbir aabbihiis oo weliba uu u tegey asagoo uga raali gareeyey Salman Khan qaladkii uu galay habeenkii xafladda dagaalka. Rishi Kapoor waxa uu yidhi Salman Khan waa boqortooyo, wuxuu raba ayuu sameeyaa, waa nin aad sanka uga haysta dadka dhan. Salman Khan iyo Ranbir Kapoor ilaa hadda islama hadlin ama islama hadlaan.
Arrintaas awgeedna Katrina Kaif welwel aad u xoogan ayay ku abuurtay cadowtinimada labadooda ka dhexaysa. Salman Khan wuxuu go'aan ku gaaray in uusan Katrina Kaif mar dambe boos uga bannaanayn noloshiisa. Maxaa dhacay? Salman Khan waxa ay ka raacday Ranbir Kapoor. Maxaa dhex maray Salman Khan iyo fanaanka weyn ee Arijit? Maxaa waaye cadowtinimada ka dhexaysa? Maxaa sababay? Kadib maxaa dhex maray Arijit iyo Salman Khan? Arijit hadda waa fanaanka ugu shidan fanaaniinta Hindiya, wuxuuna ku guulaystay 4 sano oo isku xigta fanaanka sanadka. Arijit wuxuu Salman Khan u sameeyey hees ka turjumaysa inuusan single ahayn ama doob, Salmaan Khanna ka turjumaysa. Qisa jirta ah waxa ay tahay, Salman Khan wuxuu ka soo qayb galay xaflad uu abaalmarin ku qaadanayay fanaanka Arijit oo asaga guddoonsiinayay xafladdaas. Waxaa dhacday in Arijit uusan xafladdaas ka soo qayb gelin, hurdo la tagtay awgeed, cid kicisana aysan jirin. Ugu dambeyn Arijit qof kicisa wuu waayey. Kadibna Arijit ugu dambeyn stageka oo maran ayuu yimaadeen. Salman Khan ayaa su'aal weydiiyey Arijit oo ahayd, "Ma hurdaysay?" Arijit ayaa ku jawaabay, "Nolosheeda qaladkii ugu weynaa ee aan galo ayay ahayd hurdada ila tagtay." Salman Khan wuu ka xanaaqay arigaas, waayo wuxuu dhahay, "Xafladda inaan aniga ku guddoonsiinayay waad ogeyday, maxaad u imaan weysay?" Saas awgeed Salman Khan ninkan wuxuu go'aansaday inuusan la hadlin sidiisaba. Arijit wuxuu uu sameeyey heese cusub oo Salman Khan ugu talagalay filinkii cusbaa ee Hij, laakiin Salman Khan wuu ka diiday. Arijit oo marar badan isku dayey inuu Salman Khan weydiisto cafis, laakiin waa ka Salman Khan waxa uu ku adkaystay go'aankiisii ahaa inuusan la hadlin Arijit. Laakiin filimkii Bajrangi Bhai ayaa uu Salman Khan waday waxa uu soo diyaariyey heese kale oo cusub Arijit, laakiin Salman Khan waa ka diiday mar labaad si xoog ah. Arijit haddana filimkii Suldaan ayuu heese cusub u sameeyey Salman Khan, wuxuuna u heystay in la cafiyey, laakiin Salman Khan si bareer cad ah ayuu u diiday markaan. Arijit wuxuu ka xanaaqay sida foosha xun oo uu Salman Khan ula dhaqmaayo, wuxuuna u diray fariimo uu uga codsanayay inuu cafiyo. Kadib shir jaraa'id uu iskugu wacay saxaafadda, wuxuu kaga hadlay arrintii Salman Khan iyo aniga waxaan nahay saaxiibba ruuxiya, mana aqaan waxaan ka haleeyey oo igu haysto. Wax walba oo xaalmarin ah oo aniga xaggayga ah waan oggolahay haddaan wax halleeyey. Arijit arrintii uu sameeyey waa ku guulaystay. Arijit wuxuu u haystay in Salman Khan markuu arko fariintiisa uu jawaab ka bixin doono, laakiin Salman Khan wuu diiday inuu arrintaasi jawaab ka bixiyo. Arijit arrintaasi waa beddelay, wuxuuna yidhi, "Waxaan u malaynayaa maanta haddaad ifahmi weyso inaad maalin maalmaha ka mid ah aad ii soo baahan doontid sidaan heeso cusub kugu sameeyo filmaanta soo socda." Fariintaas leh Salman Khan wax jawaaba kama soo bixin mar labaad. Fariintaas waxaa arkay fanaanka weyn ee Mika Singh, wuxuuna ka bixiyey comment sidaan ah: "Waxaan go'aansaday in aan ka hadlo arrintan markii aan la kulmo Arijit. Inkastoo si kastoo ahaataba waxaan dareemayaa Arijit inuu yahay fanaan daayar oo soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu qalad ka dhacay dhowr mar, laakiin waa qirtay markii dambe qaladkiisa." Mika Singh wuxuu message-kan u qoray Arijit. Hadda waxaan daawanaynaa oo keliya Salman Khan ma cafin doonaa Arijit, heese cusubna ma u samayn doonaa suldaanka Bollywoodka? Salman Khan iyo Shah Rukh Khan waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo qaaliya, laakiin Salman Khan wuxuu gebi ahaanba jaray xiriirkii Shah Rukh Khan. Waxay isku dagaaleen habeen habeenada ka mid ah xaflad dhalasho oo ay dhiganaysay Katrina Kaif oo labadooba ay ka qayb galeen ayay gacanka hadal ku dhex maray Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, waayo maalintaasi waxay isku dagaaleen Shah Rukh Khan wuxuu aflagaadeeyey Salman Khan saaxiibtiisii hore Aishwarya Rai. Laakiin dadka qaar ayaa dhahay Shah Rukh Khan wuxuu ka maseysan yahay Salman Khan, waayo Shah Rukh Khan wuxuu meesha ka soo bandhigay shanta farood majimba. Si walbay ahaataba labadooda dagaalkooda Bollywoodka wuu kala qaybiyey, laakiin markii dambe xaaladda waa la dejiyey, wayna heshiiyeen. Laakiin Salman Khan wuxuu yidhi, "Uma aqoonsanay saaxiibtinadii weyneed inay weli sideedii sii ahaan doonto. Adiga haddaad tahay Salman Khan saaxiibkiisa ama cadowgiisa, waxba kama qaadi kartid." Sidaas waxaa yidhi Salman Khan. Laakiin wax walboo adiga aad tahay Salman Khan waxba kama qaadi kartid. Dagaalka Salman Khan xitaa waxaa ku soo biiray Sanjay Leela, laakiin Salman Khan wuxuu ahaa mid mar walba gacan siiya Sanjay Leela, wuxuuna gacan ku siiyey filimkiisii Khamoshi. Markuu soo saarayay Khamoshi wuxuu noqday filim flop ah.
Laakiin wuxuu noqday filim box officeka ka soo baxay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu kaalmeeyey Sanjay Leela filimadii Hum Dil De Chuke Sanam iyo filimkii kale ee Zabariya oo ay jilayeen Ranbir iyo Sonam. Wuxuu ku kaalmeeyey kaamirada iyo wax walba oo filimkaas ku saabsanaa. Salman Khan iyo Sanjay dagaalkoodii wuxuu ku bilowday canjel uu ku duuban yahay filim Amerikaan oo lagu magacaabo The Prestige. Canjalad Amerikaan ah oo Salman Khan uu u dhiibtay Sanjay Leela oo uu rabay Salman Khan in uu ka sameeyo filim copy ah oo Hindi ah. Salman Khan canjaladaas ayuu u dhiibay Sanjay Leela, una sheegay inuusan cidna tusin, uuna xafido. Laakiin Sanjay Leela ma uusan qarinin sirtii Salman Khan, canjaladiina dibadda ayuu u soo saaray. Dhegayste ama daawade, qaybtan inteeda kale intaa la soconayso intaan ka soo gudbinayna Jimcaha dambe, intaan ha noogu ekaato qaybtan. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Saxafi Films oo aan maanta ku faaqidaynay atooraha ugu dabeecadda xun Bollywoodka, halkaas noo joogto.